In gabar lala hadlo, mid kale lala hadlo, mid kale lala hadlo, waqti lagu lumiyo. War gabadhan guur maad ka rabtaa? Wallahi maya, dee maadaama aan jaanis aan leeyahay oo aan xiriirayno oo iskala sheekaystaa un. Ama gabadhii qudheeda inay ku ishafalatayso mid maskiin ah oo habeen marka habeen kasta waxa weeyaan oo dhareerkiisa laalaado oo ayada been u sheegayso, marba sawir cusub inay u dirto, guurna kama rabto. Haadihi qaasimatu dhahr waa dhaawac aad u weyn. Gabdhahana wuu ku dhacaa, wiilashana wuu ku dhacaa. Dad ku dhacayna gacantaan ku hayaa, waan garanaa. Mid hadda waxaan garanaa, aan ogahay, wallahi shalay baa u dambaysan la hadlaayey oo shibha ya'si guur inuu ka quusto uu gaaray, dhalinyaro ah oo tawfiiq uu waafaqi waayey. Ma sabab? Gabdho badan oo u sheekeeyey ayuu been u sheegay. Markay niyeysteen, waqti ka lumiyey oo dhowr sane la dhaafay kadib uu leeyay, "Walaale, raali noqo." Xisaabtiisii ku darsamaysaa, cuquubo isaga soo jiitay weeyaan. Mid kaleo haddana la sii hadli, damacu ka soo ridaa. Waa nin hadal mac oo sheekada garanaayo, reer magaal weyn ah, laakiin isagana keligiisuu taagan yahay ilaa yowmina haada. Cuquubadii ka raacday ilaa hadda waa la ogyahay. Marka waqti lumis oo gabadhana uma bannaana, wiilkana uma bannaana. Waxaad u baahan tahay gal, haddaadan u baahnayn Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala.